بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa "Kayfa nuxsinu calaaqatanaa maca Allah?" Sideen u hagaajinaynaa xiriirka aan la leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Haddana waxaan qaadanaynaa, iyadoo mowduucii aan ku dhex jirno, "Kayfa aqwi yaqiini?" Sideen si calaaqada Ilaahay aan la leeyahay ay u hagaagto, yaqiintayda sideen ku xoojiyaa ayuu mowduucu noqon doonaa. Kayfa aqwi yaqiini billaah? Sideen ku xoojinayaa yaqiinta dhabta ah oo aan u qabo Ilaahay subxaana wa tacaala? Waxayna noqon doontaa aniga annagoo dhex marayna dhowr arrimood oo annagoo u dhex marayna ayaa waxaan rabnaa inaan ku baranno sida aan ku xoojin lahayn yaqiinteennii. Arrimaha ugu muhiimsan waxaa uga horeeya Qur'aanka Kariimka ah marka aan akhrinayno in aan ku tadabburno. Tadabburu alqur'aani alkariim ayaa uga horaysa. Yaqiintaada waxay ku xoogoobaysaa uga horeeya Qur'aanka markaad akhrinaysa inaad ku tadabburto, wa bikhaasatan, gaar ahaan aayadaha oo waxa waaye ka hadlaaya oo ka sheekaynaya ama tilmaamaya Ilaahay waxdaaniyadiisa, mowduuca loo yaqaano tawxiidullaahi subxaanahu wa tacaala wa cadamatih. Aayadaha gaar ahaan ka hadlaaya markii aad tanaawulayso, marka aad ka hadlayso aayadahaasi, waxaa la yidhahdaa mowduucaasi in aad Ilaahay waxdaaniyadiisii laga hadlaayo inaad si fiican aad ugu tadabburto Ilaahay cadamadiisa, waxyaabaha uu aad ku gaarayso cadamada Ilaahay. Fa macrifatullaahi subxaanahu wa tacaala wa tacdiimih, Ilaahay oo la garto oo la weyneeyo, waxaa ka mid ah min ahami alasbaabi, asbaabaha ugu muhiimsan, waalwasaa'ilu alatii taqwi alyaqiinu billaahi subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxaa la yidhaahdaa inaad Ilaahay garato subxaanahu wa tacaala oo aad weynayso waxay ka mid tahay asbaabaha lagu gaaro ama wasiilooyinka lagu gaaro iimaankaaga ama taqwiyatulyaqiini billaah. Yaqiinta aad Ilaahay yaqiinsan tahay xooggeeda waxay ku xoogoobayso waayo. Iyo wa mudaawamati calaa qiraa'ati siirati almustafaa. Qodobka labaad oo yaqiinta lagu gaaro oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaad daa'imto, mudaawamo ku samayso oo joogtayso calaa qiraa'ati siirati almustafaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, taariikh nololeedka rasuulka sala Allahu caleyh wasalama akhrintiisa inaad daa'imto, iyo wa mutaalacati sunnatihi, rasuulka sunnadiisii inaad daalacato oo mar walba akhrido ayaa yaqiintaada ku xoogoobaysaa. Iyo wa macrifati akhbaarihi, waxa waaye inuu, maxaan ku rahdaa, inaad garato waxyaabaha ka warramaya allatii tadullu calaa dacwatihi. Macnaha waxaa la rabaa inaad daa'imto siirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, taariikh nololeedka rasuulka akhrintiisa inaad badiso.
Markaad daa'imto sunnada, mar walba aad daalacato oo waxa waaye oo aad garato waxyaabaha ka warramaya oo ku tusaaya dacwada rasuulka sala Allahu alayh wasalama. Kow, dacwadiisii, wa sabrihi cala adacwa. Waxyaabaha ka baranaysa waxaa ka mid ah sabirka iyo dulqaadka oo rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu dulqaadan jiray, dacwadan dhibka ka soo gaaray uu dulqaadan jiray. Wa jihaadihi wa ghaswaatihi, jihaadkiisa iyo duulaamadiisa iyo siduu, maxaan ku idhaahdaa, oo ugu sabri jiray. Waxa waaye inaad intaas oo dhan aad barato waaye. Waxaa ku jira marka fawaa'id fara badan, faa'iidooyin fara badan ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira xikam fara badan ayaa ku jirta oo waxa waaye taasna xoojinaysa waxa waaye yaqiinta aan Ilaahay la leenahay. Taqwi waaya yaqiinta cinda almuslimi, maanaa qofka markuu rabbigiisa uu yaqiininayo waxyaabaha ugu weyn waaye. Wa qiraa'atu nusuusi, nusuusta oo la akhriyo oo min alqur'aani kariimi wasunnati nabawiya. Nusuusta waxay ka kooban tahay Qur'aanka Kariimka iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, kuwaas oo ka hadlaya ama ka sheekaynaya wacdiga Ilaahay subxaana wa tacaala, ballanqaadka Ilaahay u sameeyey addoomihiisa mu'miniinta ah, iyo dhinaca kalena goodiga loo goodiyey dadka oo waxa waaye gaalada ah. Intaas oo dhan qofka inuu akhriyo nusuusta Qur'aanka Kariimka, sunnada rasuulka sala Allahu calayh wasalama ka sheekaynaya ballanqaadka Ilaahay u sameeyey addoomihiisa mu'miniinta oo Ilaahay jidkiisa ku socda, iyo goodiga loo goodiyey dadka gaalada ah. Waxaa kaloo laga rabaa waxyaabaha yaqiinta xoojinaya qofka inuu ta'amul ku sameeyo fii awsaafi aljannati wa ahliha, inuu qofka ta'amul ku safeeyo, si fiican u fifiiriyo oo uu indhaha la raraaco, ta'amul uu ku sameeyo tilmaamaha jannada, jannada tilmaanteedii iyo dadka jannada ku jira waxa waaye tilmaantoodii. Iyo dhinaca kalena Qur'aanka waxyaabaha uu ka hadlayo waxaa ka mid ah tilmaanta dadka naarta, tilmaanta ay leedahay, iyo dadka naarta gelaya tilmaantooda. Intaas markaad akhrintooda aad badiso, waxa waaye waxaad yaqiintaadii ayaa xoogoobaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah wa qiraa'atu nusuusi allatii tanaawalu ahwaalu alqabri wa ahwaalu yowma alqiyaamati wa gayriha, iyo qofka inuu akhriyo waxyaabaha yaqiinta oo Ilaahay uu yaqiinsan yahay xoojinaya, in uu akhriyo nusuusta Qur'aanka Kariimka iyo sunnada rasuulka oo ka hadlaysa qabriga shidooyinkiisa, maalinta qiyaama shiddadeeda, wax waa inuu akhriyo iyo wixii la midaba. Arrimahaasi markii aad ku dadaasho, waxaa xoogoobaya yaqiinta aad Ilaahay aad u qabto ayaa xoogoobaysa, yaqiintaada xoogoobaysa. Qof kasta oo muslima yaqiintiisa way xoogoobaysaa hadduu sidaas ugu dhaqmo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha yaqiinta aad Ilaahay aad la qabto, aad u qabto xoojinaya, qisasu alambiyaa'i calayhim asalaatu wasalaam. Waxa waaye inaad akhrido nebiyadii Ilaahay u waxyooday, Ilaahay nabadgeliya naxariis korkooda Allaha yeele, qisooyinkoodii inaad akhrido, iyo wa akhbaarihim, wararkoodii nebiyadaas iyo wararkoodii inaad akhrido. Waxaa kaloo waladii jaa'a dikruhaa, iyo waxyaabaha ka sheekayntooda ay noo timid oo aan aragnay fii nusuusi alqur'aani alkariimi wasunnati annabawiya, oo ay ka hadashay nusuusta Qur'aanka iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Khusuusan weliba haddana aayadaha ka sheekaynaya ta'yiidullaahi subxaanahu wa tacaala, siduu Ilaahay u ayiday oo u taageeray oo ugu taageeray nebiyadaas iyo rusushaasi bilmucjizaati, mucjizooyinka Ilaahay ku taageerayna. Waxa waaye gaar ahaan waxa waaye inaad Qur'aanka Kariimka iyo sunnada oo mid si fiican aad ugu tadabburto, gaar ahaan aayadaha ka hadlaaya siduu Ilaahay isu garab taagay, ta'yiiddu uu sameeyey oo u taageeray rusushaasi iyo nebiyadaba Oo uu siiyey mucjizaad, waxyaabo mucjizo waxaa la yidhahdaa waxyaabo oo khawaariq alcaada ah, waxyaabihii dadka ay u barteen wax ka duwan inuu la yimaado. Waxa waaye khawaariqulcaada, wixii caadiga la yaqaanay wax ka duwan qofka markuu la yimaado, saddex qaybood bay, saddex qaanadood bay gelaysaa oo mar walbaba aan ka hadlayno. Nebiyada Ilaahay, rususha Ilaahay, waxyaabihii khawaariqulcaada ay la yimaadaan waxaa la yidhahdaa mucjizaad ayaa la yidhaahdaa. Waxa waaye waxaa kaloo jira waxyaabaha khawaariqulcaadaadka ah qofkii la yimaado oo ummadda amase dadkii laga helo lagu arko oo nebi iyo rasuulna aan ahayn, laakiin dadka awliyada Ilaahay, Ilaahay ku xiran ay yihiin, waxaa loo yaqaanaa mucjizo lama dhahee, karaamaad ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo jira waxyaabo oo khawaariqulcaada oo waxa waaye nebiyada Ilaahayna aan ahayn oo dadka awliyada Ilaahay, Ilaahay diin Ilaahay ku xiranna aan ahayn, qof Ilaahay ka furtay haddii khawaariqulcaada lagu arko isagoo cirkii dhulka buubaaya, oo wax la yaqaano maahee, waxaad leedahay acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dheh. Waa shaydaan, waa Ilaahay istidraaj ayuu ku samaynayaa. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Marka aayadaha ee sunnada rasuulka ka hadlaaya waxa waaye siduu Ilaahay u taageeray rusushaas iyo nebiyadaasi mucjizaadka ugu taageeray, waalatii tataxadadat aydan can siirihim waa yahay wa tabaatihim iyo wa thabaatihim. Macnaha waxyaabaha ka hadlaaya mucjizaadkaasi Ilaahay siiyey iyo waxyaabaha ka hadlaaya rususha Ilaahay waxa waaye sabirkooda iyo sugnaashadooda iyo say u sugnaadeen, taasna waa mid waaye. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha yaqiinta aan Ilaahay yaqiinsannahay waxyaabaha xoojinaya waxaa ka mid ah macrifatu calaamaati saaca, saacadda qiyaamo calaamadaheeda ama sumadeedii waxa waaye oo la garto. Macrifatu calaamaatu saaca ayaa waxaa ka mid ah in qofka uu garto saacadda qiyaamo calaamadaheedii iyo amaaraadkeedii, waxyaabaha ku tusaaya, iyo wa macrifatu maa waqaca minha, mase in la garto waxyaabaha calaamadaha saacadka waxa waaye dhacaya oo axdaasta ah, axdaastii dhacday inuu qofka uu garto, iyo wamaa lam yaqac, iyo wixii aan dhicinba. Maxaa yeele waxyaabaha waxaa jirto saacadda qiyaamo qumi doonta calaamado iyo amaaraad ayaa jirta. Kuwaasi kuwa qaarna way dhaceen oo waa la arkay oo nabigeena soo bixintiisaaba ka mid ahayd, iyo kuwo aan weli dhicin oo hadda noo soo socda. Taasna waxa waaye qofka markii si fiican u barto waxa waaye wuxuu gaarayaa yaqiin Ilaahay subxaana wa tacaala, yaqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yaqiiniyo. Iyo waxaa ka mid ah wa qiraa'ati nusuus alatii tadullu calayha wa calaa ahliha min khuruuji daaba. Waxyaabaha aan weli dhicin waxa waaye ayadana waxaa ka mid ah calaamadaha saacaadka ah nusuusta ka hadlaysa kutusaysa waxa waaye ayada iyo ahwaasheedii qiyaamaha iyo khuruuju daaba, daabada soo bixi doonto, gaadiid soo bixi doono waayo. Calaamadaha saacadda qiyaamo waaweynay ka mid tahay. Wa nusuulu Ciisa calayhi assalaam, Nabiyullaahi Ciise nabadgelye iyo naxariis korkiisa Allah yeele soo degitaankiisa, iyo wa tuluuci shamsi min maqribiha, qoraxda inay ka soo baxdo meesha hadda ay u dhacayso, inay subaxiiba meesha ka soo baxdo, calaamadaha saacadday ka mid tahay. Wa khuruuji Ya'juuj wa Maajuuj, qolada Juuj iyo Wamaajuuj la yidhaahdo soo bixitaankooda, iyo walujuu'i ilallaahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay la magangalo, iyo walilxaahi calayhi biducaa. Waxyaabaha Ilaahay yaqiintiisa ku gaarsiinaya waxaa ka mid ah inaad Ilaahay ku cararto subxaanahu wa tacaala, oo waxa waaye ilxaax ku samayso baryada Ilaahay, ducada, bian yaqwii, inuu Ilaahay xoojiyo, alyaqiina bihi, yaqiinta aad Ilaahay aad yaqiinsan tahay inuu Ilaahay kuu xoojiyo, inaad Ilaahay bariso ayaa yaqiinta ku xoogowdaa. Wa yuthbitu alquluuba cala altaacati waaddiin, waxa waaye qalbiga inuu Ilaahay uu ku sugo daacada Ilaahay, daacada Ilaahay, atiicitaanka Ilaahay aad atiicayso Inuu Ilaahay qalbigaa ku sugo diinta, waxa waaye inuu Ilaahay kugu sugo inaad Ilaahay ka bariso waayo. Maxaa yeelay Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: "Was'alu llaha alyaqiina waalmucaafaat, fa innahu lam yu'ta axadun bacda alyaqiini khayran min almucaafaati." Was'alu llaha alyaqiina, Ilaahay waxaad weydiisataan yaqiin weydiista, yaqiinta Ilaahay weydiista, iyo walmucaafaat, badbaadada Ilaahay weydiista. Fa innahu, sida jirto xaqiiqada ah, lam yu'ta axadun, qof lama siiyo, bacda alyaqiini, yaqiinta kadib, khayran ka khayr badan, min almucaafaati, badbaadada. Marka yaqiin iyo badbaado, mucaafaat inuu Ilaahay ku caafimaad siiyo, iyo waxa waaye yaqiin inuu Ilaahay kugu arsaaqo, waxyaabaha ugu weyn waa Ilaahay in la weydiisto. Nabigeen sala Allahu alayh wasalama yadcuu, Ilaahay buu bari jiray. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray ducadiisa: "Allaahumma aqsim lana min khashyatika maa taxuulu baynana wa bayna macsiyatika, wa min taacatika maa tuballigunaa bihi jannataka, wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya." Axaadiista waxay caddaynaysaa rasuulku waxaa yar meel inuu fadhiisto oo dad joogaan ha ahaato mise keligiisa, ilaa wuxuu ku ducaysan jiray ducadan oo ah macnaheeda: "Allaahumma aqsim lanaa, Ilaahu noo qaybi, min khashyatika, cabsidaada Ilaahu nooga qaybi, maa taxuulu bihi baynanaa wa bayna macsiyatik." Ilaahow annaga iyo inaan adiga kuga caasino, Ilaahow cabsidaada dhexda geli waayo. Wa min taacatika, daacadaadana Ilaahow nasii, maa tuballiqunaa bihi jannataka, wax jannadaada aan ku gaarno Ilaahow naga sii. Maa tuballiqunaa bihi jannatak wa min alyaqiini, Ilaahow yaqiinna sii oo maa tuhawinu bihi calaynaa masaa'ib addunyaa, yaqiintaas oo aan ku fududaysanno ay noogu fududaato waxa waaye adduunyada masaa'ibteedii. Waxa waaye marka waxaad fiirisaa annadru waltafakuru watadabburu fii aayaati Illaahi subxaanahu wa tacaala, inaad mar walba aad fiiriso oo aad ku fekerto oo aad ku tadabburto aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadaha waxay u kala baxaan aayado oo kowni a la yidhaahdo. Aayadaha kowniga waa koonkan annaga aan ka mid nahay, aayad waaye, ayada nafteeda aayad waaye, iyo wa makhluuqaatihi alcadiima, inaad fiiriso oo ku tafakurto oo aad ku tadabburto aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kowniga ah iyo makhluuqaadka Ilaahay waxyaabihii u abuuray oo waaweyn inaad ku tafakurto, samaawaadka cirarka inaad ku tafakurto, iyo waxa samada dhexdeeda yaalla, oo waxyaabaha samada ku dhex jira waxaa ka mid ah oo xidigo ah, min alnujuumi waalkawaakib, xidigo iyo kawaakib yaa waxa waaye inaad waxyaabaha dhex yaalla inaad ku fekerto, ku tadabburto. Wa fi lardi, dhulkana inaad ku tadabburto, iyo wamaa fiihaa, dhulka waxaa dhex yaalla oo min jibaalin, buuro ah, wa anhaarin, webiyaalo ah, wa bixaarin, bado ah, wa xaywaanaatin, xaywaanaad ah, wa ashjaarin, geedo ah. Intaas oo dhan oo dhulka dhex yaalla iyo wixii la midaba makhluuqaadka Ilaahay ka mid yihiin inaad ku tadabbirto koonkan waaye, aayadaha koonigaa la yidhahdaa. Wa tadabbura cadiimi qudrati illaahi, inaad ku tadabbirto Ilaahay qudradiisa, awoodda Ilaahay oo weyn subxaana wa tacaala, oo fii khalqihi, khalqigiisa awoodda uu ku leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha, huma istawaa cala alcarshi, wasakhara alshamsa waalqamara, kullun yajri liajalin musammaa, yudabbiru alamra, yufasilu alaayaati, lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun." Allahu, Ilaahay, alladii, allihii waaye, rafaca asamaawaati, cirarka abuuray oo kor yeelay, bigayri camadin, tiir la'aan, tarawnaha, waaba ad aragtaane. Macnaha inay tiir la'aan tahay waaba aragtaane, mise bigayri camadin.
Tiir la'aan oo tarow Ilaahay abuuray. Waxa waaye bikayri camadin tarawnaha, tiir idinka aad arkaysaan aan saarnayn. Humma stawaa, Ilaahay wuxuu u qasday, cala alcarshi, carshigiisa. Wa sakhara, Ilaahay wuxuu sakhiray, ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxba. Kullun, mid kastaba, yajri, wuxuu ku soconayaa, liajalin musammaa, ajal iyo waqti loogu talagalay ayuu ku socdaa. Yudabbiru alamra liajalin musama, yudabbiru alamra, amarka Ilaahay asagaa maamula. Yufasilu alaayaati, aayadahana asagaa kala dhigdhiga. Muxuu Ilaahay ugu talagalay? Lacallakum, inaad, biliqaa'i rabbikum, rabbigiina la kulankiisa, tuuqinuuna, inaad yaqiinisaan, inaad yaqiin inaad heshaan waaye. Waxaa waaye majaalisatu ahlulcilmi, waxyaabaha yaqiinta kugu siyaadaya Ilaahay aad u qabto waxaa ka mid ah ku gaaraysaa inaad la fadhiisato ahlulcilmiga, majaalisatu ahlulcilmi, iyo wa mukhaaladatihim, dadka ahlucilmiga ah ku dhex darsankooda oo ku milankooda aad ku milanto, iyo wa xuduuri majaalisihim, dadka ahlucilmiga ah meelaha ay fadhiyaan inaad xaadirto, iyo wa duruusihim, duruustoodiiba inaad xaadirto, wa mujaalasati asaalixiin, dadka saalixiinta inaad la fadhiisato, wa xuduuri majaalisi dikri, meelaha Ilaahay lagu xusaayo inaad xaadirto, wa duruusulcilmi, cilmiga la baranayo duruusta cilmigana inaad xaadirto. Fa inna daalika lahu, kaasi waxaad ku helaysaa, atharun kabiir, raad weyn ayaa waxaad kaga helaysaa inuu raad kugu reebo, fii taqwiyati alyaqiini, yaqiintaad inay xoogogto aad u qabto billaahi subxaanahu wa tacaala, aad Ilaahay aad u qabto, yaqiinta aad Ilaahay aad u leedahay yaa xoogoobaysa waay. Taasna waa mid waay. Iyo wa tarsiikhihi, inay yaqiintaasi si fiican gudaha u gasho, fi nafsi albashariyati, nafta bini aadanka ah yaqiintaas inay gudaha u gasho si fiican. Wa sarfi asbaabi shubahaati, in maxaan ku idhaahdaa oo ay kaa leexiso asbaabaha shubahaadka keenaya, can inafsi, nafta waxyaabaha shubahaadka u keenaya. Taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha oo qofka, maxaan ku idhaahdaa, yaqiinta Ilaahay u qabo waxyaabaha xoojinayo waayo. Waxaa kaloo ka mid ah tacsiizu thiqati billaahi, waxa waaye hiqada, kalsoonida aad Ilaahay aad ku qabto inay xoog leedahay waayo, tacsiizu thiqati billaahi tacaala caza wajal. Taas marka waxa waaye hiqada aad Ilaahay ku qabto hadday xoog yeelato, yataxaqaqu bimajmuucatin min alwasaa'ili, waxyaabo waxaa ku xaqiiqoobaya oo ku dhaboobaya inaad hesho waxyaabo oo wasaa'il oo lagu gaaro. Wa fii ma ya'tii bayaanu lbacdi, waxyaabaha qaar inaan caddayno waxaa ka mid ah in Ilaahay aad ku kalsoonaato, waxyaabaha oo maxaan ku rahda kulansanaya, kuna xaqiijinaya, kuna gaaraysaa qaar ka mid a ayaan sheegaynaa oo qofka bini aadamkana uu rabo. Waxa waaye an yatluba alinsaan, qofka bini aadamka laga rabo, min Allahi tabaaraka wa tacaala alquwatu maa yuriidu, alquwatu awood, maa yuriidu, wuxuu rabo awood inuu leeyahay, walaa yarkanu ilaa nafsihi. Macnaha qofka waxyaabaha uu ku gaarayo, wasiilada uu ku gaarayo waxaa ka mid ah waxa waaye oo qofka bini aadamka Ilaahay inuu weydiisanayo alquwa, awood, calaa maa yuriidu, wax uu rabo inuu awood Ilaahay u siiyo, oo walaa yarkanu ilaa nafsihi, nafsadiisana uusan u iilanin oo nafsadiisana uusan waxba ku darsanin, ilaa yaqiinin iyo wa quwatihi, awoodda uu leeyahay, liannahu bidalika alficlu yakuunu huwa alkhaasiru, liannahu bidalika alficlu yakunu huwa alkhaasiru, kama calayhi an yaclama ana maa yajri fi lkowni laa yagiibu can cilmi illaahi wa in kaana. Macnaha qofka hadduusan awooddaasi helin wuxuu noqonayaa qof khadka ka baxay. Waxa waaye iyo waxyaabaha caalamkan dhacaya, koonkaani, laa yaqiibu can cilmi illaahi, Ilaahay cilmigiisa kama maqana. Wa in kaana daahiru lamri shara, inkastoo arrinka qaarkooda Daahirkiisa ama muuqaalkiisa uu shar u muuqdo, laakiin wax walbaba waxa waaye, maxaan ku rahdaa, wax Ilaahay ka qarsoon ma jiro. Laa yaqiibu can cilmi Illaahi, laakin cawaaqibuhu yakunu lilkhayri aqrab, aqrab waaye. Macnaha waxaa la yidhahdaa wax walba Ilaahay waa ka warqabaa, inkastoo waxyaabaha qaarkooda daahirkooda markaa fiiriso oo ay shar u muuqato, laakiin cawaaqibta, ciribta waxay noqonaysaa khayr. Waxa waaye lilkhayri aqrabu, mid u dhow, macnaha khayrka inay u dhowdahay. Insaanka bini aadanka cilmigiisa wuu xadidan yahay, qudradiisa, awooddiisana way xadidan tahay. Marka falaa yudriku cawaaqib alumuuri, maadaama cilmigiisa iyo qudradiisaba ay xadidan tahay oo kooban tahay, marka ma ogaan karo, mana haleeli karo, mana ka dabategi karo wax walbaba ciribtooda dambe. Falcawaathiqu billaahi, falwaathiqu billaahi, qofka Ilaahay ku kalsoon waaya, yajibu calayhi an yu'mina. Qofka mar hadduu Ilaahayba ku kalsoon yahay, waxa waajib ku ah inuu rumeeyo bianna jamiica alumuuri, arrimaha dhammaantoodaba, allatii taxsilu macahu, oo macnaha waxyaabaha kasta uu qofka uu la kulmaayo, uu helaayo, waxa waaye waa inuu rumaysan yahay min taqdiiri Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxa waaye kalsoonida aad Ilaahay ku kalsoon tahay waxay keenaysaa, waxay waajib kaaga dhigaysaa inaad Ilaahay rumayso, inaad rumayso arrimaha dhammaantooda oo aad helayso oo dhan Ilaahay qadarkiisa iyo taqdiirkiisay ku jiraan. Kamaa annaha min maslaxati alcabdi, waxaa kaloo la socda wax kasta oo dhacaya qofka maslaxadiisa ayaa ku jirta, inkasta oo daahirkiisa ay u muuqato shar u muuqato qaarkooda. An yaclama alinsaan, qofka bini aadamka inuu ogaado, anna athiqata billaahi, kalsoonida qofka Ilaahay uu ku kalsoon yahay, wasiilatu najaaxin, guusha ama guusha uu gaarayo wasiiladii uu ku gaari lahay waayo, taas oo waaya yaxtaajuha almuslimu, qofka muslimka guusha uu u baahan yahay waayo, fii kulli umuurin, arrin kasta oo almashruuciyati, oo sharciga uu fasaxay, mithla asacyi waalcamali, dadaalka iyo shaqada oo litaxsiili risqi, macnaha arsaaq, qofka inuu arsaaqdiisa uu ku guulaysto oo u sacyiyo si arsaaqdiisa u heli lahaa, waxa waaye wuu u baahan yahay qofka muslimka ah. Marka taasna marka waxa waaye fiqada aad Ilaahay ku qabto waxay ku gaarsiinaysaa guusha qofka muslimka uu u baahan yahay iyo arrimihiisa, oo wixii arrinka oo sharciga u ogol yahay, oo waxa waaye qofka inuu u saciyo ama uu ka shaqeeyo siduu arsaaq ka heli lahaa. Waxa waaye asbaabta inaad la timaado yo Ilaahay kuu fududaynaya. Wadalika biictiqaadi biana alrisqa bayna yaday Illaahi caza wajal. Ictiqaadka uu ictiqaadsan yahay qofka inuu ictiqaadsan yahay arsaaqda inay Ilaahay gacantiisa ay ku jirto waaye, wa duuna an yaxsuda annaasa, inuusan qofna uusan ku xasdin, idaa zaaduu canhu, hadduu Ilaahay u siyaadiyo birisqi, hadduu qof kale Ilaahay arsaaqda uu u siyaadiyo. Arsaaqda Ilaahay baa maamule, qof kastana maslaxadiisa Ilaahay baa yaqaane. Adiga marka inaad ogaato, ictiqaadiso arsaaqda Ilaahay baa gacantiisay ku jirtaa, isagaa maamula. Adiga marka waxaa lagaa rabaa in aadan qofna aadan ku xasdin wax ziyaado Ilaahay uu siiyey. Ilaahay baa siiyey. Lian yaclama ana Allaha tacaala huwa aladii yabsutu alrisqa licibaadihi bicilmihi wa xikmatihi. Waxa waaye qofka inuu og yahay Ilaahay asaga ayaa fidiya arsaaqda, oo addoommaha uu arsaaqaayo asagaa u fidiya. Wuxuu markuu arsaaqaayana bicilmihi, cilmigiisii, aqoontiisii iyo xikmaddiisii ayuu Ilaahay ku arsaaqayaa. Macnaha Ilaahay wuxuu og yahay waxa waaye qofka arsaaqda loo waasicinaayo iyo qofka aan loo waasicinaynin maslaxadiisa Ilaahay baa yaqaana. Xikmadda loogu talagalay qofkaani oo waxa waaye imtixaanka qofka loogu talagalay inuu ku dhaco mise inuu ku guulaysto, Ilaahay baa yaqaana. Wa ana alghaniya laa yaduumu, wa ana alghinaa laa yaduumu. Hodantinimada ama ghaninimada ma daa'im noqoto oo weligeeda ma soconayso. Kamaa ana alfaqra laa yabqaa, Sida faqiirtinimadaba aan weligeeda u jiraynin. Intaas oo dhan warku inuu ogaado. Marka kalsoonida oo aan Ilaahay aan ku qabno iyo rumaysanaanta Ilaahay qudradiisii aan aaminsannahay, macnaheedu ayadana ma aha inaan asbaabtii oo guusha lagu gaari lahaa in aan fududaysano oo aan ihmaalinana. Casharada dambe ayaan ku qaadanaynaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.